Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan doonaynaa inaan nin la yidhaahdo Bernard Montgomery oo marshal ama mushiir ah oo ciidamada ka tirsanaa Ingiriiska oo ka dagaalamaday Yurub iyo muxuu ahaa Afrikaba ka dagaalmaday, wuxuu Islaam ka sheegay buug buu qoray oo la yidhaahdo Taariikh alxarb ama History of Warfare. Marka History of Warfare ayuu sameeyey. Marka muxuu ka sheegay? Wuxuu yidhahday taariikhda may soo marin sida Muslimka oo kale iyo sidii caalamka ay u qabsadeen ee waqti yar ku qabsadeen ee dhul weyn ay usoo qabsadeen. Labada sababtaasna waxay ahayd laba shay bay ahayd. Kow, waxay ahayd dadkani waxay xoreynayeen dadkii dhulka deganaan jiray, laanno dadkan waxa haysan jiray ama muxuu ahaa ama madaxyaashooda ama boqoradooda ayaa dhibaato iyo muxuu ahaa iyo balambal ku hayn jiray dadkan. Marka dadkani waxay u arkeen dad xoreynaya oo addoonnimadii ka xoreynaya ayay ahaayeen. Dadkani shaqo kumay lahayn maalka dadka ama nafsigooda ama muxuu ahaa noloshooda, waxba dadka may farayn jirin, laakiin dhulkay xoreyn jireen. Marka taa daraaddeed baad arkaynaa Muslimkii waxaa ku dhex nool gaalo nooc kastaba, ama Kristan ha noqdo, ama Yahuud ha noqdo, ama bilaadiin ha noqdo, ama qoraxa caabudo, wuxuu caabuday ayay ku noolaa caalamka. Taasoo kale kamay dhicin. Arrinta labaadna ay muxuu ahaa dadkan kusoo qabsadeen, dadkan laftigoodu ay islaameen, waxay ahaayeen dadkan xoogga ay leeyihiin iyo geesinimada ay lahaayeen ayay dadka ay waxaasi kusoo qabsadeen. Markaasay dadkii dhulkii ay qabsadeen oo dhan ay dadkii ay soo dhoweyn jireen, hadhowna dadka inta ugu badan ay Muslim noqdeen. Ninkaas isagoo gaala ayuu micnaynayaa sideebay Muslimku u qabsadeen caalamka. Walaalayaal, waxaas waxaynu u baahannahay inaynu fahamno. Dadkan gaaladani taariikhdeeni Islaamka ayay naga garanayaan, diinteeni Islaamka ayay naga garanayaan. Inankiina meelaynu joogno wallahi ma naqaan. Sideenu ugu noqono, aynu u noqono, aynu caalamka u qabsano, waxaynu u baahannahay taariikhdeeni Islaamiga inaynu ku noqono, diinteeni Islaamiga inaynu ku noqono. Ilaahay khayrna ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.